Alxamdu lilah, whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Muxamed bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, jidka Ilaahay xaqa ana dadka ka hor joogsaday, adalla acmaalahum, camalladoodii Ilaahay waa baabi'iyey. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, dadkii Ilaahay rumeeyey camallada fiican falay, wa aamanuu rumeeyey bimaa nusila calaa Muxamed, Nebi Moxamed qur-aankii lagu soo dejiyey ee waxyigii rumeeyey, wa huwa alxaqu min rabbihim, waana xaq ka yimi xagga rabbigoodee, kuwaa iyagaa kafara canhum sayi'aatihim, Ilaahay gafafkoodii buu ka dhaafay, wa aslaxa baalahum, arrinkoodiina wuu wanaajiyey. Daalika kala duwanaanshahaasi wuxuu ku yimi bianna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, itabacuu albaatil, waxay raaceen waxaan xaq ahayn oo buraya, wa anna aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyna, itabacuu alxaqa min rabbihim, xaqii bay raaceen rabbigooda ka yimi. Kadaalika, sidaa tusaalaha Ilaahay uu idinku sameeyey, yadribu allaahu linnaasi amhaalahum, dadka Ilaahay tusaalayaashay u baahan yihiin buu siinayaa. Fa idaa laqiitum aladiina kafaruu, marka aad la kulantaan dadkii gaalada ahaa, haddaad tihiin mu'miniinta, fa darba ariqaabi, qooraha ka garaaca, xataa idaa adkhantumuuhum, marka aad ka xoog badataan, fashudu lwathaaq, xadhigga ku adkeeya. Fa imaa manan bacdu, inaad madax fura ka qaadataan, madax inaad ku galladaysataan, fa imaa an tamunuu manan, waxaa idiin furan inaa iska sii daysaan, wa imaa fidaan, iyo inaad madax furasho ka qaadataan, labadu way idiin bannaan yihiin. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha, jeeroo dagaalku uu daayo culaysyaashiisa oo dhibka ay joojiyaan. Daalika alamru daalik, sidaasaa la idin faray. Walow yashaau allaahu lantasara minhum, hadduu Ilaahay doonayo gaalada wuu ka aargudan lahaa, walaakin liyabluwa bacdakum bibacd, wuxuuse doonayaa qaarkiinba qaarka kale inuu ku imtixaano. Waaladiina qutiluu fii sabiili illaah, dadkii jihaadka xaqa ah lagu dilay, falan yudila acmaalahum, camaladoodii Ilaahay lumin maayo. Sayahdiihim, Rabbi baa hanuuninaya, wayuslixu baalahum, arrinkoodana wuu wanaajinayaa, wayudkhiluhum aljanna, jannada ayuu Ilaahay gelinayaa, jannadaasoo carafahaa lahum uu baray, way si fiican u garanayaan. Suuratu Muxamed oo suuraddii 47aada, aayadaheedu waa 38. Waxaa ay tirada soo degitaanka qur-aanka galaysaa 96, macnaha 95 suuradood baa ka horreeyay xagga nusuulka soo degitaanka. Waxay u dhexaysay suuratu aracd iyo suuratu alxadiid xagga nusuulka ama soo degitaanka. Magacyay leedahay uu ka mid yahay suuratu Muxamed. Ilaahay baa Muxamed ku dhex sheegay, sida aynu aayadaha aynu carabka marinay Ilaahay uu ku xusay. Suuratu lqitaal baa la yidhaahdaa, ereygaasi waa ku jiraa. Suuratu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay suuraddii ka warramaysayna waa la yidhaha, dee ereygaasaaba u horeeyaba. Kuwaasina waa magacyadeeda. Waxay soo degtay dagaalkii Uxud ee sannadii saddexaad dhacay kadib. Suuraddu waxyaabo badan aynu xagga dambe ka sheegi doonno ayayna baraysaa, inoo faa'iideyneysa. Waxyaabaha u waaweyn ee xambaarsan tahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku dhiiri gelinayo inay awood yeeshaan, ummadaha duulimaadka ku ana dib isaga riixaanay iska difaacaan, dagaalna galaan fii sabiili illaahi la yidhaahdo, Ilaahay dartiya. Suuraddu waxay ka warrami doontaa farqiga weyne u dhexeeya gaal iyo islaam. Aayadaha u horeeya mid walba waxaa ku sugan aladiina kafaruu ama kafaruu, midba si ay usoo gashaba, gaal iyo tilmaantiisa iyo farqiga u dhexeeya gaal iyo islaam.
Qalbiga wanaagsan iyo qalbiga liita, mu'min iyo munaafiq. Waxaa Ilaahay suuradda dhexdeeda uu ku sheegi doonaa jannooyinku awliyadiisa u yabaahay qiimaha ay leeyihiin iyo inaan camalba goyn karin ee cadiyo Ilaahay unay tahay. Arrimahaasi waa waxyaabaha ay koobsan doonto, qayb ka midana xagga dambe aynu ku sheegi insha Allahu. Ilaahay baa wuxuu kuwii gaaloobay, aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi adala acmaalahum. Dadkii Ilaahay ka gaaloobay, jidkii xaqa ahaana hor joogsaday, camal uma jiro. Khasaaro weyni waa kaa qofkaan Ilaahay agtiisa waxba camal ugu xisaabsanayn ee wax wanaagahoo u yaallaa aanu jirin. Maa ashqaahu, wax ka guuldarro badani kaa ma jiro. Wax xasiilo ah ama kaydahoo Ilaahay agtiisa u yaallaaba ma jiro. Sidiisabana qofku markuu gaaloobo, waxyaabuhu aada ugu dadaalo waxaa ka mid ah diintaa uu ka tegay inuu dadkana kala dagaalamo. Labadii baa Ilaahay uu israaciyey, kafaruu wasaduu. Aayar iskama fadhiyee, qofku mar hadduu shay la colaatamo dadkana uu ka firdhiyaa. Gaalku labadaasu isku daray. Dadkaa haddii aad aragtay wax kaydahoo khayr li-aan u oolin, naara unsa ay ka horeeyaan. Qaybta kalena waa kuwan, waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamed. Intaasay iyaguna isku dareen, Ilaahayna way rumeeyeen, iimaan saalixahoo wanaagsanoo midho dhalay bay la yimaadeen, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyona way rumeeyeen, hadduu yahay Qur'aanka iyo hadduu yahay axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nebiga lagu soo dejiyun baana xaqa, xaq kale ma jiro. Xaqii bay markaa irkadeenay ku dhegeen. Iyagana Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Waa laba arrimood ay aada ugu baahan yihiin dadku. Dembiga oo arrin culusa, qofka mu'minkaana waxa ugu weyna uu ka warwarsan yahay waa dembigiisa. Kaa Ilaahay baa ka salabeeye oo ka tirtiray. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembina cidima dhaafta aan Ilaahay ahayn, cid kale oo kaa dhaafi kartaa ma jiro. Wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey inuu arrinkooda wanaajiyey. Arrinkooda uu wanaajiyo waa ka adduunyada iyo ka aakhiraba. Siduu u wanaajiyeyna waxa weeye wuxuu siiyey sacaadata daarayn, labada daaroodba. Waxyaabaha ay ku liibaaneen waxaa ka mida nebigoodii bay ku daydeen sala allahu calayhi wasalam. Wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammad. Lafdu Muxamed oo Nebi Maxamed magaciisa ah afar meelood buu ku soo arooray Qur-aanka: Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Laxzaab aynu ku soo marnay, suuraddan iyo Suuratu Fatxi oo inaga dambayso. Waa rasuulkii la mahadiyey sala allahu calayhi wasalam, mahaddiisaasuu ka faa'iidaystay qofkaas. Waxaad isweydiinaysaa labadan qolotole maxay ku kala tegeen? Bal hadda eeg hadda. Daalika baa markaa Ilahay wuu sababeynaya labadan qolo waxaa sidan u kala kaxeeyey gaaliyo Islaam. Qolona Ilaahay u jeclaaday, qolona ugu cadhooday. Biana aladiina kafaruu itabacuu albaatil wa ana aladiina aamanuu itabacuu alxaqa min rabbihim. Dee miyaad simi lahayd labada ah? Dadka alla yaqaanka ahi Ilaahay bay ayay rumeeyeenoo xaqay raaceen, kuwa aan iimaanka lahayna baatilkay raaceen. Labadaasaa la isu barbar dhigay. Kaasina waa xaqii baa la yidhi oo Ilaahay baa keenay, rasuulkaa loo soo dhibay, waa Qur-aankii, waa sunnadii, waa dhaqankii fiicnaa. Kaasina waa kufrigii iyo ehelkiisii. Keebaad qaadanaysa? Dabeedna waxay yidhi annagu diintaa iyo Ilaahay oo la caabudana laguma hadleeye, kufrigaanu iska qaadanay bay ka badrheedheen. Ilaahay markaa wuxuu yihi labadaa maan simin. Waa tusaale. Kadalika yadribu allaahu linnaasi amhaalahum. Tusaaleyaalbaa Qur-aanka dhexdiisa Ilaahay u yeelaayoo tusaalihiina la idiin sameeye sababta qoloba muuqaalkay leedahay iyo qoloba macnawiyaadkoodu waxa ay yihiin iyo xaqiiqadoodu. Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala addoommaha, xayawaankana isaga abuuray. Cid waliba waxay istaahisho isagaa yaqaana. Labadan qole halkan Ilaahay uu ku sheegay, qolo dilkooda wuxuu ka dhigay min akbar ilkabaa'ir, dembiyada ugu waaweyn Oo waa dadka alla yaqaanka ah. Qofku dembi uu galo gaalnimada ka sako, waxa ugu weyn qof muslima inuu dilo. Qolo halkaasuu Ilaahay dhigay dilkoodii, qolana dilkoodii Ilaahay wuxuu ka dhigay min aqrab alqurubaat, wax Ilaahay loogu dhowaado wixii u weynaayo waa gaalkii Ilaahay dafiro. Kaasi kol hadduu idiiday ma istaahilo adduunka inuu sii jooge, kow kaga siiya buu Ilaahay. Bal labadaa eg, waxaynu nidhaahnaa Ilaahay ow xuquuqul insaanka ma taqaanide, dadkan maxaad u simi weydood ugu xadgudubtay baynu odhan karnaa, ila isagaaba leh, isagaaba abuurtayba. Maxaad sheegi, maxaad se soo kordhin, maxaa se lagaa dhegaysan haddaad Ilaahay tidhaahda anaa ka aqaana addoomihiisa? Cid waliba wixii ay abuurtay iyadaa u tashata oo taqaana. Sidaasaa Ilaahay uu halkan uga warramay. Marka fiqiga jihaadkana waynu ka warrannay marar badan. Gaalkan la dilayaana waa kii xarbiga iyo dagaalku inaga dhex xoognaa, sida aayaddaa dambeba Ilaahay uu xusaya qeybtaa dambe, xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Xarbi baa taagan, waa muxaarib ama muxaarib, ismi faacil iyo ismi mafcuul mid kastaa la isticmaalee. Waa kii muslimka dagaalku uga dhex taagnaaye gacanta dhigi waaye, eele anigu gaalnimadaydaasaan u taaganahay, dadkana sankan ka gelinaya, waan faafinaya. Diin wax la yidhaahdo fidi kartoo faafi kartana ma ogoli. Markaasaa cudud lagu qaabilaya, waayo daliilkii muu qancinin, doodiina may qancinin, dagaal buu la taagan yahayoo marka waa lagu quusinayaa kaana. Sidaas sidaan tilmaanta Ilaahay uga qaadanaynaa subxaanahu wa tacaala. Yaa la dhoweynayaa, yaase dheer? Man lahu lbalaa, man lahu lbaraa waman lahu lwalaa, yaa la xidhiidhinaya, yaa se la durkinaya? Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab, gaalo marka aad la kulantaan aad dagaalamayseen qoorta ka jara buu Ilahay. Fadribu ariqaaba darba waa masder ficilkiisii halkiisii fadhiya. Fadribu riqaab, qoorta ka jara, darban garaacitaan. Meeshii iyo imani naxariisi. Ilaahay ku yihi addoommaha loo naxariistay baa yidhi ka looma naxariisanayo. Ilaahayba naxariis ka sugi maayo, idina ha u naxariisanina. Xataa ilaa intii baa lagu wadayaa gawdaa in lagu hayo, dee qoortoo qofka lagu dhufta horey ugu dhammaatay. Isku mid maaha haddii cagta laga jariyo haddii qoorta laga jaro. Marka hore ka u khaarajiyo ka uga siiya. Xataa idaa afqantumuuhum fashuddu lwathaaq, ilaa intii baa ku wadaysaan aad cidhiidhi gelisaan. Idkhaanku waa jeeroo la siririyo oo dagaalka loo badiyo oo gacan kulu la saaro, xadhigga ku adkeeya baa markaa Ilaahay wu. Qayb waa la laayey raggii addee dagaalka isu soo taagayna dilayey, qayb waa la laayey, qaybna maxaabiis baa laga dhigaya oo xadhiggaa loo giijinaya oo xadhkaha lagu xidhayaa. Dee macnaheedu waxa weeyaan waa asraa, maxaabiis weeye. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, labada arrimood baa inoo furan. Fa imaa an namunna manan, inaynu dee iska sii dayno, iyo inaynu nufdiya fidaa'an, inaynu madax furasho ka qaadano. Ikhtiyaarka innagaa leh, maamulka iyo hoggaanka muslimiintana miisaamaya arrinta, maxaa mudan, maxaa habboon. Waa muwaasana lagu samaynaya wixii maslaxadda muslimku ugu jiro. Haddii la idhaahdo inaynu iska sii dayno ayaa maslaxaddu ay ku jirtaa, waa la sii dayn. Waxaa la odhan doonaa tanna waanu karnaa, taana waanu karnaa, macaanka iyo qadhaadhkaba waa leenay, adigiyo intii kula socotay indhahaanu ka soo saarnay, iminkana waad iska tegi kartaa. Waana siduu nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Wuu sii dayn jiray gaalada qaarkood, qaarna waa dili jiray. Wa imaa fidaa'an, madax furash, oo waxaynu ku furan karnaa maxaabiis ay naga hayaan, waxaanaynu ku furan karnaa maal iyo xoolo, sidii Bederba nebigu calayhi salaatu wasalaam maxaabiistii uu qabtay uu madax furasho uga qaaday. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha, sidaasaa lagu wadayaa jeeroo dagaalku culayskiisa dhigo. Gaalku culays buu inagu hayaa iyo cidhiidh iyo ciqaab. Jeeroo uu joojiyo awoodda uu la soo taagan yahay, dagaalku wuu soconayaa. Awsaartiisa iyo dagaalka gaalku marka uu joojiyo culayskiisana waa maruu ama islaamay ama cashuur ogolaaday oo ui waan joojinayaa, laakiin yaa la igu qasbin islaamka, waxaan ogolahay inaan cashuur bixiyo, muhaadana heshiisaan qorto ayaan ogolahay.
Marka awood gaalnima riixaysaa kol hadday meesha ka baxdo, waynu ogoloo dagaalkii waa la joojin. Daalika sidaasuu Ilaahay idin faray. Walow yashaau allaahu lantasara minhum, hadduu Ilaahay doonayo idinku iyagu wuu ka aargudan lahaa, laakiin isagaa isku kiin imtixaanay, waana la idin eegaya. Liyabluwa bacdakum bibacdin buu lahay. Barhkiinoo mu'miniintaa waxaa lagu jirrabaya, lagu tijaabinayaa barhka kaloo gaalada ah. Haddaa Ilaahay ka amar qaadanaysaan, awood yeesha baa Ilaahay ule, amarka Ilaahayna qaata, wixii agtiina qaali ku ana bixiya, jihaadkana ooga, sidaa sharaf adduunye iyo mid aakhiraba u heshaan. Ballanna Ilaahay wuu qaaday owliyadiisii wanaagsanaayo iyo mujaahidiintii shahiido. Wuxuu uhi: walow yashaau allaahu waaladiina qutiluu fii sabiili illaahi falan yudila acmaalahum. Dadkii jihaadka lagu dilay ee muslimiintii alla yaqaanka ahaa ee Ilaahay iyo diintiisa u adeegayey ee naftoodiiyo wixii qaaliga ahaa quudhay, camal ay galeen ma luminaya buu Ilahay. Waxalla wixii ay sameyni lahay wuu labanlaabaya. Waa cidda keliyahe markay aakhiro dhintaan jeclaanaya in adduunkii lagu soo celiyo oo shaqadii ay ku geeriyoodeen mar labaad ay ku dhintaan ama mar saddexaad ay ku dhintaan. Cidda keliyahe adduun in lagu soo celinaya xiiseynaya waa iyaga. Waxyaabuu Ilaahay ku galladee waxaa ka mid ah camalkoodii horta kayd buu yihi, mararka qaarkoodna waaba mawsuulun khayru maqduuc, camal u soconaya weeye. Oo qofka muraabidka ah ee jihaadka had iyo jeer dhufayska ku jire ama ku shahiida iyo dee sidan waqafku u socdaabaa camalkiisii ugu soconaya. Waxaa labaadoo Ilaahay uu ku abaalmariyey sayahdiihim wa yuslixu baalahum, wuu hanuuninaya adduun iyo aakhiraba, camalkood arrinkoodana u wanaajinaya. Arrinkaaga in la wanaajiyo waa inaan waxba kaa xumayna aada horu martay. Way liibaaneen weeyi. Wayudkhiluhum aljannata carafahaa lahum, wuxuu Ilaahay u diyaariyey, u ballanqaado, ugu bushaareeyey wixii qaaliga ahaa ee uu hayo janno ah, ila iyaguba wixii u qaalisanaabay quudheen. Carafahaa lahum, wuu baray jannada ah. Macnaha haddaad isweydiiso jannada waxaaba la sheegay inay badbadan tahay oo balballaadhantay, guryaheeduna waaweyn yihiin, qofku inta uu leeyahayna ay tahay wax aada u badane, talow miyaanay ku ambanayn haddaad isweydiiso? Ilaahay baa baray qof waliba intuu leeyahay inuu si toosa ula xidhiidho. Nebiguna wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsu Muxamadi biyadihi la axaduhum bimaskanihi fi ljanna adalu bimansilihi kaana fi dunya. Gurigiisana dunyada qofku siduu u yaqaano si ka fiican buu u garanayaa meeluhu ku leeyahay jannadana. Meel walba calatuul horay buu ka tegayaa. Marka suuraddu waxyaabaha ay noo soo bandhigaysa waxaa ka mida ugu horeyn altaxriish calaa qitaali almushrikiin waatarkiibi fii hawaabi aljihaad. Gaalkaa isaga ah ee dal iyo dadba kharibaya ee dagaalka inagu wada in la iska difaaca iyo in lagu duulo labadaba, iyo jihaadku fadliga uu leeyahay. Suuraddu waxay ina baraysaa jumal min alqawaacid alqur'aaniya, waxyaabo soo jireena ama sooyaal iyo sunnada Ilaahay ah oo aayado qawaacida. Waxaa ka mid ah dalika walow yashaau allaahu lantasara minhu. Waxay ka jawaabaysaa jihaadka maxaa la inoogu waajibiyey, Ilaahay gaalada u halaagi waaye, ilaa wuu karaabe. Waa imtixaan weeye, adaa lagu imtixaanaya. In tansurullaaha yansurkum, waxay sheegaysaa Ilaahay shardigii shardi buu ku xidhay gargaarkiisa markuu inoo hiilinayo. Shardiga idinka ha laydinka helo. Haddaa Ilaahay ballanku idinka qaaday ka baxdaan, idinna waxba heli maysaan. Waaladiina htadow zaadahum hudaa, kuwa hanuunay Ilaahayna hanuun buu u kordhiyey. Markaad Ilaahay hanuun ka doonayso, horta adigu sababta iyo dadaalka la kaalay. Adiicu llaaha wa adiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum. Camaladeennu waxay ku xasilayaan inaynu Ilaahay iyo rasuulka ka tala qaadanayno. Wain tatawallow yastabdil qowma hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Waxay inoo sheegaysaa inaan diintu inoo darsanayn, laakiin innagu aynu darsanayno. Diinta Ilaahay dhul dhici maysa haddaynu ka tagno, oo Ilaahay baa cid u diyaarinaya, laakiin dadkunbaa darxumoonaya hadday diinta weydaartaan. Waxyaabahaasi waa qawaacidka qur'aanigay suuraddu ina barayso. Jihaadku maqaasid weyn buu leeyahy, ujeeddooyin waaweyn. Waxaa ka mid ah In lala dagaalamo kuwa Ilaahay dariiqiisa dadka ka hor jooga waa alintisaar liahli aliimaan aladiina aada alkufaar, aladiina aadaahum alkufaar, iyo in diinta Ilaahay iyo dadka Ilaahay in loo hiiliyo, la isbarbar taago, wa rafcu raayat alislaam, calanka islaamkana kor loo qaado. Suuraddu waxayna baraysaa xaqiiqata xayaati alkaafiri mahma balaga min altaxaduri waataqadum. Gaal wuxuu yahay weligii iyo allihiiba ha iska keen dhaadhiciyo, horumarna ha inoo sheegto. Waxaana uu Ilaahay yidhi: yatamatacuuna wayaakuluuna kamaa taakulu alancaam. Gaal iyo xoolo waa isku mid. Ilaahay abuuraybaa sidaa ina baro inoo sheegay. Jumla min nawaaqid alislaam, waxyaabaha islaamka buriya qaar ka mid ah bay suuraddu inoo soo bandhigaysa, oo ay ka mid tahay karaahiyatu shariica, in la karaahiyeysto diintan Ilaahay dadka uu soo dejiyey ee uu ku hanuuninaya islaamka. Suuraddu waxay na baraysaa ahmiyat annadari fi alcawaaqib, in cidhibta arrimaha la eego. Falaa tahinuu watadcuu ila asalbi wa antum laclown. Xagga dambe arrimaha ka eego, yaa guulaystay, taariikhda dib ugu noqdoo ciddii Ilaahay ka soo jeeda xaggiisubaa guulaysatay. Marka cidhibta arrimaha ka eego, ha caajisina weeye. Suuraddu waxay noo tilmaantay khatara almunaafiqiina fi safi daakhili, calaa safi daakhili, gudaheenna khatarta uu ku leeyahay munaafiqu. Waa abeesayna dhex jiifto, sun badan soo kabacayso, gaalka soo duulayaba ka daran oo isagii basaas u ah. Suuraddu waxay noo sheegaysaa inkastoo munaafiqiintu ay qariyaan ikhfaa, ku dadaalaan ikhfaa'a maa fi suduur, sayadharu dalika calaa lafataati alsinati, in kolleyba carabkooda wax ka soo neefneefi doonaan, oo waxaa uurku doonaya afka ayaa booba baa layihi. Waxay suuraddu inoo sheegaysaa nabadgelyadu inay ku jirto in laga durko munaafiq iyo gaal biitibaaci alqur'aani wasunna, iyadoo waxyiga la raacayo, waxyigaa ay gaaladu diideen. War weyn bay suuraddu inoo sheegtoo ah qalbiga qofku inuu qur-aanka u soo jeedo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin akfaaluha. Oo qalbiga qur-aanka aan dhuganinen, dhuuxinen, dhadhaminen, u macaanayn, qalbigaasi wuu xanuunsanayaa. Qofku dib ha isu eego, waana qalbiga munaafiqah la mid noqonin. Waxyaabahaas dhowr iyo tobanka ah iyo in badan oo kale ayay suuraddu duruus iyo cashara inagu siinaysa. Allah inagu anfaco. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 7 min suurati Muxamed. Suuratu Muxamed aayadda 7aad waa aayadihii ka warramayey jihaadka iyo abaabulka Ilaahay uu ku abaabulayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, in tansuru llaha yansurkum, haddaa Ilaahay u hiilisaan wuu idiin hiilin, wayuthabbit aqdaamakum, gomadihiinna ama cagihiinnana wuu adkayn doonaa, carari maysaan. Waaladiina kafaruu fatacsan lahum, kuwii gaaloobay halaag baa u sugnaaday, wa adalla acmaalahum, camalladoodiina Ilaahay waa baabiiyey xataa hadday wax wanaagsan sameeyeen. Daalika waxaasi waxay ugu dhaceen biannahum iyagu karihuu waxa ay naceen maa anzala Allah, Ilaahay diintu soo dejiyey iyo waxyigii, fa axbada acmaalahum, camalladoodii oo dhanna markaasuu Ilaahay baabiiyey. Afalam yasiiruu fi lard, miyay socdaan dhulka kuwaa Ilaahay ka soo horjeedsaday? Fayanduruu ay eegaan kayfa kaana siduu noqday caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey cidhibtoodii siduu Ilaahay u halaagay ma eegaan. Damara allaahu calayhim, gaaladaa hore Ilaahay baa baabi'iyey. Walilkaafiriina amhaaluha, gaaladana waxa u sugnaaday taa mid la mida, halaaggaa mid la mida. Daalika halaagaasi wuxuu ugu dhacay biana allaha Ilaahay baa mowla aladiina aamanuu, Dadka isaga rumeeyey waa gargaarahooda iyo hiiliyahooda. Wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum, gaalana wax u hiiliyo taageera ma haystaan. In Allaha yudkhilu aladiina aamanuu, Ilaahay waxa uu gelinayaa dadkii Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaat, camalada fiicfiicanna falay, jannaatin beero, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaasha ay qulqulayaan. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, yatamatacuuna, way raaxaysanayaan, xaaraantay ku raaxaysanayaan adduunyada. Waya'kuluuna, way cunayaan, kamaa ta'kuluuna ancaamu, siday xooluhu cunaan oo kale. Waannaaru mahwan lahum, naarta ayaa hoy iyo nagaadi u ah. Wa ka'ayin min qaryatin, magaalo badanaa buu Ilahay, hiya ashaddu quwatan, iyadu ka awood badan, min qaryatika, magaaladaada Nebi Maxamedow, allatii akhrajadka, adiga ku eriday, waa Maka. Magaaladaa hore oo ahlaknaahum aanu baabiinay, falaa naasira lahum, waxuu hiiliyaana ma jiro. Afaman kaana, qofka ahaaday, calaa bayinatin min rabbi, rabbigiisa ka haysta diin cad iyo xaq iftiimaya, kaman mid miyuu la mid yahay zuyina lahu suu'u camali, loo qurxiyey camalkiisii foosha xumaa, watabacuu ahwaa'ahum, rabitaankoodiina way raaceen kuwaas. Ummadda islaamkaa Ilaahay u yeedhayoo waxa uu yaboohay inuu u hiilinayu barbar taagan yahay, oo gaalada haddii safkooda shaydaanku uu ku jiro uu hoojinayo, iyaga safkooda Ilaahay baa ku jira oo u hiilin doona. Hal shardi unbaa laga rabaa, shardigaasina waxa weeye inay Ilaahay u hiiliyaan. In tansuru llaha yansurkum, waa shardi iyo jazaa. Waxaa markaad yeesho waxaasaan yeeli, macnaheedu waxa weeye waxaa haddaad yeeli weydo waxaa kale aniguna yeeli maayo. Ilaahay isagaaba inoo hiilinaya, sidaynu ugu hiilinaynaa? Markaad diintiisa iyo dadkiisa u hiiliso, inaad Ilaahay u hiilisaad ka dhigantay, oo taageerayaasha awliyada Ilaahay iyo sharciga Ilaahay waa inaad noqotaa. Yaa ayuha aladiina, Ciise bnu Maryam ayaa wuxuu lahaa kunu man ansaari ila Allah, yaa Ilaahay diintiisa isku kay garab taagaya oo ii hiilinaya. Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah, raggaasaa soo baxay. Idan markaa nasriga Ilaahay mar walba waa diyaar, ee dadkunbaa shardigan kolka ay fuliyaanna nasrigii helaya, kolka ay shardigii ka durkaan, ay diintii saluugaan, ay Ilaahay amarkiisii qaadan waayaanna, iyagiibaa qaylinaya oo cabanaya. Marka Ilaahay ballanka kama baxo, diintuna may qalloocsaminoo ceeb iyo dhaliil ma laha, laakiin dadka diinta ku abtirsanaya ayaa qallooc yeelan karaa. Halkaasaa laga raacaya, halka laga qaniinayaa waxa weeye qallooc iyagu ay sameeyeen. Waaladiina kafaruu fatacsan lahum waadalla acmaalahum, halaag wuxuu u sugnaaday kuwii gaaloobay, tacsigu halaag, camalkoodiina Ilaahay wuu lumiyey. Halkan kalena wuxuu ihi faaxbada acmaalahum, camalkoodii buu lumiyey iyo camalkoodii buu buriyey. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allah. Aayadda hore waxay leedahay waladiina kafaruu, aayadda dambena biannahum karihuu maa anzala Allah. Kafaruu wa karihuu, way gaaloobeen, sharcigiina way naceen, way karaahiyeysteen, ma arki karaan, ma maqli karaan diin Ilaahay. Aniga iga durkii buu kuleeyahay gaalku, Ilaah la caabudo iyo rasuul la rumeeye iyo sharci la raaco, arrimahaanu waan ka ilbaxay buu leeyahay. Hadda waxaan marayaa in xorriyaddaydu ay hoggaamiso, raaxadaydana aan qaato iyo ayaamahayga. Kii sidaa igu soo raacayana waa isku ognahay, kii kale Ilaahay iyo diin sheegana imikaba waa noo dagaal, ila intay la warwareegayaan waa intaasun. Taasay duunyadana ku bixinayaan, dagaalkana ku bixinayaan. Ilaahayna markaa wuxuu ku abaalmariyey sidaa uu inoo caddeeyey, wa adalla acmaalahum fa axbada acmaalahum. Xataa hadday camal wanaagsan sameeyeen, camalka wanaagsanaa gundhiga waxa u noqon lahaayoo wax lagu xisaabtamo uga dhigi lahaa iimaanka. Iimaankii haddii la waayo wuu baabaayo, wuu buray. Waxyaabaha la gudbanaa gaalada noocaas oo kalea ayaa Ilaahay uu ku baraarujiye waxay ahayd inay taariikhda dib u eegaan. Taariikhda casharo iyo cibrooyin baa laga qaataa. Qofka indhaha iyo aragtidu ay u fayowyiin Noloshiisana uu ku saxaa. Dad baa sidaa yeelay, saasay yeelan, waxaasaa lagu sameeyey, halkaasay ku dambaysay. Talo adigu ma la mid baa tahay mise waad ka duwanta? Qur-aanku aad buu inoogu baraarujiyaa taariikhda, laakiin taariikhdu waxay u baahan tahay in si gaarana loo akhriyo, si gaarana loo qoro, si gaarana loo fiiriyo siduu Ilaahay doonayaa. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Waa baraarujin, waa canaan. May socdaan dhulka oo ay eegaan gaaladii xumaanta sameeyey cidhib xumadoodii halkay ku dambeysay iyo siduu Ilaahay u halaagay. Isagaaba inoo fasira, wuxu uhi damara allaahu calayhim walilkaafiriina amhaalu. Ilaahay baa halaagay, gaalna taasoo kale u leeyahy. Dalika biana allaha mowla aladiina aamanuu waana alkaafiriina laa mowlaa lahum. Ilaahay baa ahaaday mid u hiilinaya mu'miniinta. Mawlaa annaasiru waalmuciinu waalmu'ayid, nasrigiisa iyo hiilimaadkiisu la garab taagan yihi mar hadday dadkaasi iimaankooda ka run sheegeen. Waxaynu naqaanaa insaanku cidda ayida iyo cidda caarida way ku kala duwan yihin. Hebel waa inaga, wuu ina ayidsan yahay bay dhahda, waxba yaan laga lahanin xoog iyo xoolo. Kaasina wuu ina caaridsan yahay, inaga reeb, inaga hadho. Addoomihii yaraa masaakiinta ahay sinaaba aragtidoodu caynkaata. Ilaahii dadka abuuray iyo khalqiga maxaad u malaynaysa? Ka uu abuuray, arsaaqay, halkaa soo gaadhsiiyey, u nicmeeyey, ee yidhi Ilaahay oo mana jirtid ama ma kartid ama keligaa ma aha, ee waxaa Ilaahay kala hor yimi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey sidaa uu noo sheegay inuu garabkoodana ka baxo, meeluu ku ciqaabayana uu ku abaalmariyo. Sacaadada iyo raaxada adduunyo waa inuu Ilaahay iskaa garab taaga adduunyada oo wax walaa kugu adagba uu kuu fududeeyo. Sacaadada iyo guusha aakhirana waa inuu ku geeyo halkuu awliyadiisa ku casuumayo. Ina allaha yudkilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Mar haddii labada arrimood la isku daree, qur-aanku aada uu isu raaciya aamanuu wa camiluu saalixaat, iimaan wanaagsan iyo camal wanaagsan. Qofku wuxuu gartay sirtii nolosha iyo wixii loo abuuray, xilkiina wuu ka soo baxay, jannaan u diyaariyey baa Ilahay wuli. Waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaamu wannaaru mahwan lahum. Labada waxa aad isu eegtaa waa camalkii iyo abaalkii. Kuwa hore camalkoodu wuxuu aamanuu wacamilu saalixaat, abaalkoodiina wuxuu ahaa camalkoodii hadduu ka ahaa yudkhil jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Jannada waxa sabab u noqda ee lagu helaa waa aamanuu wacamilu saalixaat. Kuwa kalena kafaruu wayatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu ancaam, iyagana abaalkooda wanaaru mahwa lahum. Miyuu Ilaahay qariyeyba? Innagoo halkan joognaan ayaynu sidaa u akhriyaynaa wixii uu dadka ka doonayay iyo waxay ku dambayn doonaan. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, aayaddani waxay ku soo degtay bay idhahdaan culamaau tafsiir, aayaddan 13 markuu sii hijroonayay. Inkastoo suuraddu dee sanadii saddexaad ay soo degtay, aayaddani wakhtigaa bacda alhijra ayay soo degtay, iyadoo rasuulku sala allahu calayh wasalam magaaladii Maka ee mahbadulwaxyi halkuu ku dhashay ee waxyiguna ugu yimid ee uu ku barbaaray ayaa laga firdhiyey. Oo waxaa la yidhi kole dee diin cusub keentay oo aad tidhi Ilaahay baa isoo diray, dadka yaga kama mid ihid, waanu ku dallacno, dalka waanu kaa saarnay, dalka intayada gaalada isku mabda'a un baale baa nebiga lagu yidhi. Tolnimo iyo reer hebel baynu iyo waxaas shaqayn waa kole hadday dadka mabda uu kala kaxeeyo, qoladu way iska hadhaysa. Isagoo sidaa u soo eegayoo le Maka dhulka halkaan ugu jecelahay baa ti, haddaanay eryi lahayn qoladayduna kaaba baxeen. Daljacaylkuu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga loo goroo laga eriyey imtixaan daraaddii. Ilaahay baa aayaddan ugu jawaabay, wuxu uhi wakaayin min qaryatin hiya ashad, maxaa magaalo badda hiya ashaddu quwatan, ka awood badnayd min qaryatika alatii akhrajatka, magaaladan ku saartee ku eridee Maka, imise magaalo oo ka awood badnaabaa caalamka soo marayoo ahlaknaahum aanu baabi'inayoo falaa naasira lahum, wuxuu hiiliyana la waayay. Marka awliyada Ilaahay cidda gacan saarta abaalkoodu waa ciqaab. Markay rasuulkii diideen ay diintii Ilaahayna ay diideen, Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey abaarihii iyo darxumadii ku dhacay. Daraba allaahu maala qarya kaanat aaminata mudma'ina Yaatiyahaa risquhaa raqadan min kuli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Dharkii cabsidiiyo gaajadaa loo geliyey. Dalka Ilaahay iyada oo uu doortay, haddana deegaankaas ayaa dadkii joogay ee caynkaa noqdeen, ehelna umay noqon xaramkii Ilaahay inay joogaan. Sidaa daraaddeed baa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii la socotay la amray, maadaama iyagu ehel u yihiin dalkaa uu jecelyahay, inay ka saaraan, ay ka safeeyaan. Dadka Ilaahay ma sinna, gaaliyo mu'min ma sinna, inaguna inaynu sinna maaha. Qiimayntaa Ilaahay inaynu qaadanno weeye. Markaasaa Rabbi waxau uhi: afaman kaana calaa bayinatin min rabbi. Bal ka warran, adaa lagu weydiiyey, qofka ku sugan diin cadoo Rabbi uu ka helay bayina. Qofka kol hadduu diinta Islaamka haysto calaa bayina, wax walba warcad buu kaga sugaya adduunyada, siduu noolaanayo, Ilaahay siduu la dhaqmayo, ummadda siduu la dhaqmayo, aakhiro waxa kala horreeya, waxa ka horreeya, wuxuu ku dhimanayo, calaa bayina wax walba. Kaman zuyina lahu suu camali watabacuu ahwaahum, miyay la mid yihiin mid camalkiisii xumaa loo qurxiyo, shaydaan u qurxiyey, xaaraantu la macaanta oo xumaantu la quruxsanta, rabitaankoodana raacay? Mee labadaasi ma sinna. Ilaahay uma sinna, inaynu sinnana maaha. Sidaasibaa kolkaynu aayaadka dib ugu noqonno, kayfa liman kafara birabbihi aw casaahu an yadmaca fii nusratih. Qofku hadduu Ilaahay caasiyo, dee Ilaahay wuu gargaari karaa, laakiin Qur'aanku wuxuu ina barayaa in nasriga sababtiisii iyo waddadu u mari la aanu haynin. Waana dhibka had iyo jeer maanta ina haysta, waa midhkaasu. Ilaahay gargaarkiisii wuu la taagan yahay, laakiin teennii baa gaabatay. Kolba Ilaahay intaynu u jirno iyo diintiisa ayay nasrigiisana u jirnaa. Oo horumarka dadka muslimiinta wuxuu ku jiraa iyo guushoodu mar hadday diintii Islaam ku abtirsanaya ka run sheegaan. Waxyaabaha Ilaahay uu siinayaa waa nasrigaa. Waxaa ka mid ah wayuthabbit aqdaamakum. Aqdaamtu waa gomadaha iyo cagaha. Kolka qofka cagihiisu sugan yihiin, arrintaasi waxay u taagan tahay habaat, waa sugnaansho. Xaqa Ilaahay uu ku sugayaa wakhtiyada cadowga la dagaalamayo, xaqa ku sugayaa ee cabsidu ay jirto, wakhtiyada fitnada ee dad badani diinta duunyada ku iibsado, Ilaahay baa sugaya iyagana, oo silaca iyo leexleexadka munaafiqu uu ku jiro Ilaahay uu ka badbaadinaya. Athabaatu cala addiin wax qaadiya aada u qaaliya wey. Waxa Ilaahay uu xusay halkan dalika biana Allaha mowla aladiina aamanuu man kaana Allahu mowlaahu fahuwa fii kanafi alqawiy yadfacu canhu falaa yalqaahu ba's. Bal maxaad u malaynaysaa cidda Ilaahay uu yihi aniga ayaa gargaara u ah? Waxaa laga yaaba dadka qaarkood markay baqdaan inay fikiraan ay yidhaahdaan halkii awood kugu dhow, wallaahi hebeloo madaxa inuu wuxuu doonaya haye inka meesha ugu mudan kaasun magan gal. Cidda Ilaahay ugu bushaareey uu yihi aniga ayaa mawla u ah, wax weyn weeye inay ku bushaaraystaan awliyada Ilaahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintii Uxud ereyadu u laqimaya way asxaabta. Markii la kala food qaaday ayuu Abi Sufyaan oo colka gaalada watay ayaa faanaya oo wuxuu leeyahay sanamka Cuse iyo Hubal iyo kuwaasaanu annagu ilaahyaashaasaanu leen. Nebigu wuxuu ku asxaabta ku yihi dee u jawaaba, maxaanu ku jawaabnaabay asxaabtu yidhaahdeen. Waxyaabo ka horreeya way jiraan, laakiin ereyganaa ka mid ahaa allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Annagu waxaanu leenahay ilaah noo hiiliya, almawlaa la oonaan marnaba ka quusanayn xataa haddii maantana la imtixaanay. Walaa mawlaa lakum, idinku cid idin hiilisa ma lihidin, sanamyaasha aad tirinaysa midna kuuma hiilinayo, mid waliba dhagaxaad maka kaga timi halkaa yaalla. Waxba kama odhan odaygii, wuu iska aamusay, liannahu isagaaba og sanamkiisa inuu isagu u hiiliyo mooye sanamkan Ilaaha uu sheegay inaan waxba u tarayn. Gaal xaaladiisa Ilaahay uu halkan uu inoogu xusay, laa shuغla lilancaami fi lxayaati ila alaklu washurbu watamatuc. Marka qofka bani aadamka ahi marka uu karaamo leeyahay Waa marka uu Ilaahay rumaysan yahay subxaana wa tacaala, diinta islaamkana uu raacayo. Laakiin haddii iimaanka laga waayo, karaamadii way ka lumaysaa insaanka ee Ilahay uhi walaqad karamnaa bani aadam. Waxaanu u daadegayaa derajada xoolaha, derajada bani aadamka intuu ka dego ayuu derajada xoolaha u dhacayaa. Faqad dahabat insaaniyatuhu wa karaamatuha, bani aadamnimadiisii buu lumiyey. Waa kan Ilaahay uhi yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaamu wannaaru mahwa lahum. Iska raaxaysanayaan, xaaraantay ku raaxaysanayaan, sida xoolahana waxbay cunayaan. Marka ilbaxnimo kasta iyo awood kastaba ha sheegtay, arrinkiisii akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan halkaasuu ku ururay. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin neefka xoolaha dee xisaabi uma dambayso oo Ilaahay caqli ma siinin iyo garaad. Kan caqli baa la siiyey, cilmi baa la siiyey, wixii uu wax ku garan lahaa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sidii xoolaha u noolaado. Marka karaamadii baa Ilaahay uu ka qaaday, ihaanaa ku dhacday. Ilaahay baa wuxu uhi waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofku Ilaahay duleeyo cidina ma maamuusayso, ma karaamaynayso. Qur-aankuna halkanoo qura maaha, meelo badan buu sidaasoo kale usoo dhigaa, kamathali alximaari iyo kamathali alkalb, in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Nusuustaasoo dhan waxay tilmaamayaan qofkan inuu karaamadii iyo sharaftii bani aadamnimada lumiyey, muhaan uu yahay, mid dulaysan. Intaasoo dham waxay noo tilmaamayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqiisa oo aynu siinaa adduun iyo aakhiro labadaba waa waxa guusha ay ku jirta insaanku, khasaarahana uu kaga badbaadayo. Wallahu subxaanahu wa tacala. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 15 ee ka mida suuradda la yidhaahdo suuratu Muxamed. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi mathalu ljannati, jannadii tilmaanteedu waxay tahay, allatii wucida almuttaquun, dadka Ilaahay ka cabsanaya loo ballan qaaday. Maa ya'ti waa sidan soo socota. Fiihaa anhaaru min maa, fiihaa waxaa ku sugan jannada anhaaru min maain gayri aasin, biyo webiyaal biyo ah oo aan isbedelayn. Wa anhaaru min laban, iyo webiyo caana ah, lam yatagayar dacmu, oo aan dhadhankiisu caanahaasoon dhadhankoodu isbedelayn. Wa anhaaru min khamr, iyo webiyo khamri ah, ladatin lishaaribiin, u macaani badan kuwa cabbaya. Wa anhaaru min casal, iyo webiyo malab ah, musafaa, oo la shaandheeyo la nadiifiyey. Walahum waxay ku leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda dadka galay min kulli thamaraat, midho oo dhan, wa makfiratu min rabbihim, iyo dembi dhaaf rabbigooda ay ka heleen. Kaman huwa khaalidun, man huwa fii haadihi nicam, qofka nicmadaa ku sugani kaman miyuu la mid yahay huwa khaalidun fi nnaar, naarku waaraya? Maya, la mid maaha. Wasuquu maaan xamiiman, biyo kululna waa la waraabiyeyoo faqataca amcaa'ahum, markaasuu googooyey xiidmahooda. Wa minhum waxaa ka mida gaaladii iyo munaafiqiintii. Munaafiqiinta waxaa ka mida man yastamicu ilayk, mid ku dhegaysanaya markaad qur-aanka akhriyaysa ama dadka wacdiyaysa, Nebi Maxamedow. Xataa idaa kharajuu min cindik, markay agtaada ka baxaane dadku dareero, qaaluu liladiina uutuu lcilm, dadkii cilmiga la siiyey asxaabtahaa waxay ku yidhaahdaan maada qaala aanifa, war goor dhoweyto horta muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina dabaca allaahu, kuwaasi waa kuwuu Rabbi daboolay calaa quluubihim, qalbiyadoodiibuu qufuluu xidhay. Watabacuu ahwaahum, rabitaankoodana way raaceen. Diin may raacina, rabitaankooday raaceen. Waaladiina htadow, kuwii hanuunay, zaadahum hudaa, Ilaahay hanuun buu u kordhiyey markay hanuunka doorteen. Wa aataahum taqwaahum, alla kacabsigoodiina Ilaahay wuu siiye oo u waafajiyey camalkay ku cabsan lahaayeen. Fahal yanduruuna, miyay sugayaan, ila saacata, qiyaamada mooyaane, an taatiyahum bakta, inay qiyaamadu kada ugu timaaday sugayaan kuwa aan rumaysnayn.
Faqad jaaa ashraaduhaa, dhabnimo waxaa yimid calaamadihii qiyaamaha. Fa annaa lahum, xaggee buu uga sugnaaday, idaa jaa'atum, marka qiyaamadu u timaada, dikraahum, waantowgooda. Sidee u waantoobi wakhtigaa qiyaamadu dhacda? Ma waantoobayaan. Faclam, waxaad ogaataa, annahu laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro alla mooyaane. Wastakfir lidenbik, dembigaagana inuu Ilaahay kaa dhaafo weydiiso. Walilmu'miniina waalmu'minaat, ragga iyo dumarka Ilaahay rumeeyeyna dembi dhaafa la weydii. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuu ogaanayaa, waa ka warhayaa, mutaqallabakum, islaba roggiinna maalintii shaqaysanaysaan, wa mahwaakum, iyo noqodkiinna dambe ee habeenkii xaafadihiinna seexanaysaan. Habeen iyo maalinba isagaa idinla socdo og. Waa casuumaddii Ilaahay u fidiyey subxaana wa tacaala awliyadiisa. Sidaa dee cinwaanku waa almuttaquun. Taqwadu wax qaaliya wey. Taqwadu waxa weeyaan laandheeranimada. Luqadeennii haddaynu ku hadalno, waa gobonnimada iyo laandheeranimada. Ilaahay baa waxau uhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Akram buu isticmaalay, akram, ka idinku gobsan, ee idinku sharaf badan, ee idinku mudan waa dadka idinku cabsi badan. Qofka Ilaahay xaggiisa ka dhisan weeye. Ummadaha kale haba xaqiraan oo ha caayaan isaga iyo qoladiisaba hadday doonayaane, laakiin qofka Ilaahay ka dhisan unbaa gobahoo sharaf leh. Taqwaduna waxa weeye ficlu lma'muur wa tarku lmanhiy, wixii lagu faro waajib iyo sunnala inaad fuliso, wixii laguu diidayna inaad iska dayso oo xaaraan iyo karaahiye leh. Warkuba intaas. Si kale haddii loo dhigo, waa addoonkoo ku egaada sharciga Ilaahay uu ku addoonsaday inuu raaco ee lagaga dayanayo nebiyana Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Casuumadda halkay ku casuuman yihin waata. Marka ereyga mathal macnayaal badan buu yeeshaa. Waxa weye sifatu ljannati alatii wucida almuttaquuna kama yali, ama haadihi sifatu ljannati alatii wucida almuttaquun. Mubtade khabarkiisii go-an yahay iyo khabar mubtadihiisii xadfan yahay, labadaba waa noqon karaa, in mubtaduu go-an yahay, inuu khabar go-an yahay. Marar badan Qur'aanka waxaynu aragnaa tajrii min taxtiha alanhaar, sida aayaddaa 12aad ba aynu ku soo maraynay, tajrii min taxtiha alanhaar. Alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan, Qur'aanku iskama hor yimaadee wuu isfasiraa. Jannada ay hoosteeda qulqulayaan alanhaaru, wa haadihi alanhaar, webiyadii waa kuwan haddaba. Waa janno ay hoosteeda qulqulayaan min taxti ashjaariha wa qusuurihaa, dhirteeda hawray iyo daaraheeda dhaadheer hoosteeda waxa qulqulaya webiyo laga dhaansanayo, laga dhargay. Alanhaar markaa ashaasi waxay ahayd waa cahdi dihniya, ogaansho la isla ogaa weeyo halkan Ilaahay uu ku sheegay. Saa daraaddeed baan usluub nakiro loo macnaynaynin, usluub mucarafa baa loo macnaynaya. Oo tajri min taxtiha alanhaaru, webiyaalbaa hoosteeda qulqulaya maaha, nakir ahaan baad ku macnaysay markaa, laakiin waa inaad tidhaha tajri min taxtiha alanhaar, webiyaashii ayaa hoosteeda qulqulaya. Farqi baa udhexeeya sooma, webiyaal iyo webiyaashii. Webiyaal haddaad tidhaahdo ashii baad ka tagtay, waana qaar nakiro ahoon la garanayo. Laakiin markaad tidhaahdo webiyaashii, suuratu Maxamed Ilaahay uu ku sheegay afarta ahaa, qaybii ugu muhiimsanaaba halkan Ilaahay ugu sheegay. Baahiyihii bani aadamku uu lahaa oo dhan baa Ilaahay uu daboolay. Wax yaryaroo weel aynu ku cabbi jirnaa webi isu rogay. Webi weel baynu inagu darsan jirnay, laakiin webi baa dilaacay. Duruuftii baa hadhay, duruuftii gaajada iyo tii haraadka iyo tii faytamiin la'aanta, wixii oo dhan baa hadhay, iyo tii nafaqa darrada. Arrimahani siday baahiyahani ama siday usii kala muhiimsan yihin waxyaabahan lagu raaxaysanayo ayaa Ilaahay usoo kala horreysiiyey cabitaanadan. Caani waxaa usoo horreeya biyihii, soo maarag, caanihii xataa biyihii baa ka soo horreeya. Sidaa daraaddeed baa waxa ay yidhaahdaan culimadu, Ibnu Cabaas oo kale raximahullah radia allaahu canhu, wax la sadaqaysta waxa u fadli badan biyaha. Meelo badan marka la eego, wajacalnaa min almaai kula shayin xay.
Afaraytum almaa aladii tashrabuun antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Ahlu naarka miyaydaan maqlaynin buuri, an afiiduu calayna min almaa, arxoogaa biyaa noo soo shuba bay leeyihin qoladiinaa jannada gashay, biyay codsanayaan. Marka waxaa ugu fadli badan la sadaqaysta waa biyo buu leeyahy. Biyahaasi isma bedelaanoo innaga waxaynu naqaanaa qaar aasin, macnaa waa qaar ajaa ama midabkoodu uro, waxaasaa la yaqaanay, waa biyo safaysan. Kuwaasi halkaasi yaalaano waa webiyo aan kala go-ayn. Webiyadu waxaa ka mida waanhaaru min laban lam yatagayar dacmu, iyo webiyo caanaahoo aan dhanaanayn oo dhay uun ahaanaya iyo saa ay ku macaan yihin. Caanuhu siyaabo kala duwan bay isu bedelaana, marbaabay baqaanba, soo maaha? Baqiddu waa maxay? Waa caanihii xumaaday, way uray, way sumoobeen, way baqeen baa la yaaba. Marna mayac iyo maydhanaan iyo suusac iyo karuur waxa doonto dheh, xaaladdii caadiga ahayd bay iska bedeleen oo dadka qaarkood maba isticmaalaan ama way ku xanuunsadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay kuwii ugu fiicnaa. Wa anhaaran min khamri ladati lishaaribiin, waa webiye khamri ah laakiin aan lahayn sakhradda wixii la odhan jiray, maadadii alkoolka ee wax sakhraamin jirtay ma laha. Waa sharaab macaan oo ladiida oo qaybaha la cabo ku jira jannada. Wa anhaaru min casalin musafa, raashinno waa yahay malabku, dawana wuu yahay, laakiin sida kuwaa loo quuto ama loo laasime loo intifaacsado dadku dee uma badsadaan, wuu u dambeeya. Intaasoo qura arrinku kuma ega, walahum fiiha min kulli thamaraat, midho oo dhan bay leeyihin. Qofka bani aadamka ahi wax kasta oo uu arkay iyo wax kasta oonu maqalba wuxuu arkiyo waxaanu arag intaba midhahaasi waa leeyihin. Ilaahay baa halkaa ku abaalmariyey. Waa makfiratu min rabbihim, iyo dembi dhaaf rabbigooda xaggiisa ay ka helaan, wax raaxo dhammaystiran. Inuu Ilaahay waxaasoo dhanna ku siiye aada isku hubsatana inaanu rabbi kuu cadhaysnayn uu raalli kaa yahay, waa arrin aada u qaaliyo weyn. Kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maan xamiiman faqataca amcaahum, iyana dee jumlo kalunbaa u go-anoo man haadaa maaluhu, qofka intaa tilmaantiisu ay tahay nicmooyinkaa helay miyuu la mid yahay qof naartana ku waaray, biyo kululna la waraabiyey, xiidmahooda iyo mindhicirkoodana biyahaasi jarjareen? Qof la naaray oo sidaa u naaran iyo ka sidaa hore u raaxaysanaya ma isku mid baabaa Ilaahay uuna weydiiyey subxaana wa tacaala. Marka waxyaabaha lainoogu sheegaya waxaa ka mid ah fiiha atarkiib watarhiib. Marka barwaaqadaa iyo badhaadhaha hore laguu sheego, cishqi iyo jacayl baa ku gelaya, kolkaasaad u jiboonaysaa jannadaa haddaad dee aaminsan tahay wuxuu Ilaahay kuu sheegayo. Ciddaad aada u aaminsan tahay warkuu kuu sheegayna horey baad ka aamintaa, markaasaad ku tala gashaa. Marka addoonku kolkuu Ilaahay aada u aaminsan yahay, bushaaradan uu sheegayo Rabbi inoo caddeeyey, qofku wuu u riyaaqaayo, markaasaa camalkuu samaynayo dhiirigelin buu u helaa, waanu qorshaystaa, wuu ku talagalaa. Qaybtan kalena waxaa iyadana ku jira tarhiib, waa cabsigelin, oo qofkii waxa uu leeyahy dee waxaa dembiga noocaasa kol haddii cadaabkaa looga dhacayo, isagana iskaga hadhoo ka durugoo ka fogow. Munaafiqiintiiba haddaba Ilaahay u soo noqdo ahaa khatarta weyn, azanaadiqa, dadka muujisanaya islaamnimo ee midaboolaha ah, isagoo magac kasbanaya ama maslaxad raadsanaya, dadka muuqaal islaam buu u muujisanaya, laakiin ka dhab maaha. Casriganna dee waaba iska bateenoo dad diintuba aanay ka dhab ahayn ayaa aada isaga badan, oo xataa Soomaalidiina ka soo baxay. Qofkii waabuu iskaga ciyaarayaaba diinta, Ilaahay buu ku ciyaarayaa, Qur-aankuu ku ciyaarayaa, salaadbuu ku ciyaarayaa, wuu iska qoslayaa isagoo gaaloobaya, gaalnimaduu ku qoslayaa. Mar wuu tukanayaa, marna gaalnimuu ku barbar wadaa. Mar waa dadka malaaxidada ah, mulxidiinta aanay diintu ka dhab ahayn calaamadahooda wey. Marka munaafiqa midabada leh maslaxad uu ujeeda iyo istusnimo daraaddeed ayaa Ilaahay halkan uu ku fashiliyey, tilmaamihiisana inoo sheegay inaan laynaga helin. Wa minhum man yastamicu ilayk, Waxaa ka mid a qaarkuu dhegaysanaya, qur-aankuu dhegaysanaya, rasuulkuu dhegaysanaya, wacdiguu dhegaysanaya, laakiin uma dhaadhacayo qalbigiisoo xidhan daraaddeed, dhadhanna umale diintu. Xataa idaa kharajuu min cindika, markay agtaada ka baxaane wacdiga laga dareero, wacdigii muu marinba, qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifan. Goordhow bay waxay ku odhanayaan dadka aqoon-yahanka, horta goor dhoweyd muxuu yidhi? Nin qalbila qur-aan ninu dhigay qaafdha ku haraad maqlis. Hadduu qalbilaawo yahay ood maanta o dhan qur-aan ku akhrido, waa inaanad u akhriin oo kale. Ummaddii way ka hirqato, cilmigii way xafideen, jawaabtiisiina way bixinayaanoo way ku dhaqmayaan, way ka soo weeleeyeen nebiga, way macaansanayeen waxyiga. Isaguna wuxuu yihi mabaan maqlaynina horta muxuu lahaa. Suuratu Atawba aakhirkeeda waxaynu ku soo marnay, waxay odhan jireen ayukum zaadathu haadihi iimaanan. War waynagii dhegaysanay qur-aanka iyo aayaddane, wax iimaana miya idinku kordhisi? Annaga wax iimaana nagumay kordhinine. Inkaar qabe. Sababtu waa maxay talow? In asxaabtina Ilaahay uu ku sifeeyey uutul cilm, cilmi baa la siiyey oo cadiyadii cilmigay qaateen. Kuwanna sidan uu dhaafay waxyigii, maxaa keenay? Qofna weelkaa u culan, qofna weelkaa ka wasakhaysan, weelkuna waa qalbiga. Ulaa'ika aladiina dabaca allaahu calaa quluubihim watabacuu ahwaahum. Qofku mar hadduu rabitaankiisa raacayo waxay naftu doonayso, qalbigaa daboolma. Marka diintu dhadhan uma leh, waanu ka caajisaya, waanu ka seexanaya. Munaafiq saasuu Ilaahay uga warramo, uga digay subxaana wa tacaala. Dadka muuminiintaabaa Ilaahay ammaano, waxau uhi waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Dadka hanuunay buu Ilahay yidhi, ihtadow, way hanuuneen. Halkuu munaafiqu waxyiga iska dhaga tiray, ihtadow bilwaxyi wa bilcilm wa bilqur'aan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aanku dadka wuxuu ku hagaajinaya waddada toosan. Qur-aankii bay ku hanuuneen, hanuunkay doorteen, hallowmay dooranin. Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey inuu sii hanuuniyey. Hadduu qofku hallowga doortana, Ilaahay hallowgaasu ugu sii wadaya, doorashadiisaa wax badani ku xidhan yihin. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Markay leexdeen ay leexashada doorteen, Ilaahayna wuu sii kordhiyey, sii fogeeyey. Kuwanna wuxuu yihi ihtadow waladiina ihtadow zaadahum hudan. Marka adigaa ikhtiyaarkiile intaad adduunyadan joogto, halka aad maraysaa lagu eegayaa, kolba waxaad doorataa laguu kordhin. Wa aataahum taqwaahum, alla kacabsigoodiina Ilaahay wuu siiyey. Marka addoonku sabab inuu la yimaadaa waa laga maarmaan iyo dadaalka. Diinta inuu raacaano waa daruuri, ducada Ilaahay uu baryaya inuu ku daraano waa saddexaad. Intaa markuu isku daro arrinkiisu uu dhammaystirmi. Dadkii gaaladahaa isku wada dar guud ahaanba waxaa sugayaa Ilaahay uu xusaa, wuxuu uhi fahal yanduruuna ila saacata an taatiyahum baktatan faqad jaaa ashraaduhaa. Waxay sugayaa waa qiyaamo kadis ugu yimaada, qiyaamada weyn iyo qiyaamada yar. Qof walba qiyaamadiisa yari marka naftiisa loogu yimaaday dhici, qiyaamadii weynna way dambaysa, waana keda labaduba. Cid la ogeysiinayo la odhanaya aroortaadanba baxaysa iyo ayaan hebel ma jiro, ee mid waliba sidaa uu soo taagan yahay ayaa laga qaadaya. Marka qofka waxaa la gudban inuu ka faa'iidaysto fursadda uu haysto. Ashraadu waa calaamada, oo shardigu sidiisaba waa calaama. Shurdi waxaa la yidhaahdaa qofka booliska ah, waxaana shurdi loogu sheegay liannahu lahu calaamaat kaiira. Waxa uu leeyahay calaamado badan bay iska lulaan, dhan walba calaamado ayay iska nabaan lagu garanayo inuu yahay ciidankii halkaa qaabilsanaa amniga. Markaasaa shurdi le, waa saaxibulcalaamaat. Idan calaamaday leedahay. Marka calaamadaheedaa yimi, macnaheedu waxa weye daharat calaamaatuha, qiyaamada waxba iyay iska fogeynine, haddaaba la taagan yahayba calaamadahoodii la hayaa. Rasuulkaaba ahaa nebiyu saaca, nebigii qiyaamadu marka ay soo dhowaato lasoo dirayay. Bucithtu wasaaca ana kahaa, bucithtu ana wasaacatu kahaatayn, anigiyo qiyaamada waxaana la soo saaray labadaa farood, siday u kala dambeeyaan annaga u kala dambeyan, wax yar baabay soo jirtaaba, ha iska fogeyn. Marka qaybtan dambe faannaa lahum idaa jaa'athum dikraahum, macnaheedu waxa weye sideebay u waantoobi doonaan markay qiyaamadu timaado, inay markaa cibro qaataan oo ay toobad keenaan oo ay waantoobaan. Dee ma suuroobayso, leanna fursaddii baa wakhtigaa dhaaftay. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofka towbadda waa laga aqbalaa haddii aanay ka soo bixin qoraxdu Halkii ay ka dhacday isbeddelkaasi markuu yimaado, albaabkii toobaddu u xidhmay. Sidoo kale markaa naftiisu ay ka sii baxayso, naftu ka baxayso, markaana lama aqbala. Yuqbalu towbatu axadikum maa lam yuqarqir, calaa macna xadiid. Markaanay naftu biyo buuflaha halkan hore soo gaadhin, inta ka horeysaa la aqbalaa. Marka waxa weeye faannaa lahum dikraahum, sideebaa waantowgooda ay waantoobaan uu u hirgeli doonaayo waana u anfacaysaa idaa jaa'atu, markay qiyaamadu timaado. Waktigii baa ka dhacay. Idan markaa addoommaha wuxuu Ilaahay ku baraarujinaya waqtiga ka faa'idaystaan. Calaamooyinkuna dee calaamooyin suqra wa calaamaad kubra, calaamooyin yaryar iyo calaamooyin waaweyn iyo calaamooyin u sii dhow qiyaamada ayay leedahay, oo qaarkood waa mararka qaarkood waa soo sharaxnay. Addoommaha wixii la gudbanaa baa Ilaahay halkan uu xuso, wuxu uhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Laba arrimood baa lagu faro, cilmiga iyo towxiidka. Inaad cilmiga yeelato, Ilaahay aada cilmi u yeelato, diintiisa aada cilmi u yeelato, aakhiro aada cilmi u yeelato, wixii adduun iyo aakhiraba cilmi, cilmiga samaawigaa inaad qaadato, iyo caqiidada inaad xaqiijiso, rumaynta Ilaahay, rumayntaana aad cilmi u yeelato. Marka culimada qaarkood waxay yidhahdaan dee maadaam faclam Ilaahay uu horreysiiyey qabla tawxiid, baabu lcilmi qabla alqowli waalcamal. Bukhaari saxiixiisa baab buu dhigtay uu leeyahay, wuxuu u baab yahay intaan camal la samaynayo qowltoona in cilmiga la yeesho. Caqiidada cilmi bay u baahantao, cibaadada cilmi bay u baahantay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, sidaa ogow Ilaahay keligii un ilaahnimadu ku ururaysa. Iyadoo cilmiga aada leedaho caqiidaduna ku wanaagsantahay, haddana waa inaad goor walba gefka aad gasho ka toobad keenta. Nebi Maxamed baa Ilaahay sidan uu ku yidhi oo la yidhi dembigii hore iyo kii dambeba waa lagaa dhaafay. Maxaad u malaynaysaa cid kalena? Wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaat, rag iyo dumarba cidda Ilaahay rumaysa Ilaahay dembi dhaaf weydiiy, adiguna istikfaarta la kaala. Marka kam nastakfir fi lyowm, maalintii intaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaa, ilan dembigeenu waa badan yahay. Marka waa inay wardigaaga subaxdii iyo galabtiiba istikfaarta ku jirtaa miata mara, siduu nebigu sala allahu calayhi wasalam 100 jeer astakfir ullah, astakfir ullah, astakfir ullah. Waxyaabaha hamiga yareeyo weeye, horumarkana kuu keena, qalbigana dejiyo, dembigana Ilaahay uu kaaga dhaafo. Wallahu yaclamu mutaqalabakum wamahwaakum. Ilaaha lagu leeyahay baro oo isaga rumee oo dembi dhaaf weydiiso, waa ka xogtaada haya, xogagaal buu kuu yahay maalintii iyo habeenkiiba, markaad suuqa joogtiyo markaad masjidka joogtiyo markaad guriga joogtaba. Marka mutaqalabku waa tasarufakum fii yaqdatikum nahaara, markaad maalintii shaqaysanayseed soo jeedo. Bahwaakumna waa mustaqarakum fii nawmikum leylan, iyo markaad habeenkii seexanayso. Marka Ilaahay si keliya ula dhaqanoo laba shakhsiyadood oo kala duwan ha yeelan. Markaad suuqa nooc gaara ha noqonin, marka masaajkana nooc gaara, marka xafiiskana nooc gaara. Haddaad mu'min ilmaynayo khushuucsan marka masjidka noqoto, goordhow markaad bannaanka u baxdana saaxibulmiishaar, aada miishaar sidato dadka cidhbaha goynaysa ama cawaraysa ama dhacayso, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo beenta ku jirta, cibaadadaadaan run ahayn. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Cibaadadu qofka foolxumada ay u diidaa. Marka qofka muuminka wuxuu ogsoon yahay hadduu guriga joogiyo hadduu masjidka joogiyo maalintii iyo habeenkiiba inuu Ilaahay ishiisu ay hayso. Markaasi quman buu mar walba u socdaa. Waa shaksi keliya oo mu'min oon shaksiyada ahayn. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahayna addoommaha uu abuuray wuu og yahay oo xogaal buu yahay. Qofka liibaanayna waa qofka muraaqabada Ilaahay, inuu Ilaahay eegayo ogsoon. Kuwa Allah inaga dhigo. Wallahu aclam.